Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii bulshada iyo maaragtay nolosheena maanta aynu nool nahay ee kala duwan. Insha Allahu tacaala qeybaan kaga warrami doona way caaway waxay dumarku jecel yihiin. Rag baan ka mid ah, marka carabka xoogaa iga dafay raalligaa. Yacni horta ragga ogaada, xuquuqdooda horey u qaateen ayagu. Hadda xuquuq naguma lahanba inaan ka sheekeynaba. Xuquuqdooda horey u fuuqsadeen, waa dhamaysteen. Intay qaateena loogaga warramay, Ilaahay ku anfaco hana sii. Laakiin halkan waxaan ka warramayaa xuquuqdii in badan aan laga warramin ama awooddii ama yacni muhiimadday lahayd aan siin baa anugu ka warramaya. Marka ragga xuquuqdooda horey u cuneen, intii Ilaahay siiyey, intii ay cuneen, Allah ku anfaco. Rag haddaan waa intii hore xuquuqa cunay, Allah nagu anfaco. Wax badan baa xuquuqda ragga yani dumarku leeyihiin, ninka xaaskiisa xaqu ku leeyahay, isaga xaqiisa in badan baa la tilmaamay, nacalad badanna la saaray dumarka. Lakiin halkan waxaan ka hadlaya waxa weye iyagu xaqi lahaayeen. Marka kaasaan waqti u hayaa, kaa kale waqti uma hayo, laanna waa soo cunay kaas. Intii ilahay intaynu cunay Allah nagu anfaco. Halka kan marka waxa weeye naftayda ka bilaabo iyo intay gu xigtay ragga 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 inaan dhaho, yacni erayadan iyo dhaqankan ayay haweeneydaadu ama xaaskaadu jeceshahay, kuwan iyo ereyada noocaana iyo dhaqanka noocaana ayay neceb tahay. Xaaskaadu maxay neceb tahay? Xaaskaadu maxay jeceshahay? Laabudda inaynu fahno weye si nolosheenna guud iyo mideenna hoose asal iyo farac ay u wanaagsanaato. Taasaa la rabaa insha Allahu tacaala. Maxay neceb tahay? Maxay karahaysataa xaaskaygu? Marka colol uuska oo dhan u geeya, waa colol uus iyo colol kuusba wuxuu doonaa ha noqdee, ha fahmo sidaan, ha fahmo meelaha isu istaagtaagnaane, ha fahmo meelaha isu istaagtaagnaane, ha fahmo colol kuusku. Khaati baan taaganahay buu leeyahay, dayruu muujinayaa, laakiin ma fahmayna anagu marka sababada dayradaas sababtii keentay ma fahmayn, laakiin natiijada waa sheegnaa. Xaqiiqa in badana soo celceliyo wey taas, qof walbana dhegtaa ku hay. Sifaadkan ayay haweenaydu jeceshahay, sifaadkan ayay haweenaydu necibtahay. Labada dhinac waay. Dadka cilmiga bulshada iyo cilmiga qoyska iyo dhaqanka ragga iyo abuurista dumarka ku caanbaxay say kaga warrameen iyo waxay noo dejiyeen iyo qoraaladii iyo waaqic wuxuu maanta sheegayo ayaynu ka maaragtay soo qaadanayna insha Allahu tacaala. Muhiimadaydu marka waxa weye soo gudbiye ayaan ahay mar kasta insha Allah. Dhaqankan khubaradii waxa arrimahan ku caanbaxay, khubaradii arrimahan ku caanbaxay ayaa cuskanaya. Marka nin cidlo iska taagan ma ihi. Marka sifaadkan ayay mar haweeney jecesha, haweeney kasta waan ka hadlaya. In haween badanoo ama maqli doona ama maqlaya ay qiraana waa wax meesha ku jira ogaadaan insha Allahu tacaala. Laga yaabo dadka qaarkood inay dhaaniyo sidii 60 jirkii, sidii 60 jirkii misa soo martay, maxaa taariikh sida oday 70 jir aad u warramay, yani waxaad. Laakiin anigu ogo wixii laga qoray, wixii laga yiri ayaan baaray oo aan fiiriyay insha Allahu tacala. Khulaasadana waa kana wixii laga yiri oo laga qoray. Haweeneydu waxay jeceshahay ama xaasku waxay jeceshahay, Allah mustacaan, waxay jeceshahay waxa weeye nin markuu guriga ka baxayo qoslaya. Xaqiiqada meesha taal way balaayo Allow iga saar xabsigaan le ma ahan. Markuu guriga ka baxayo, gurigiisa markuu ka baxayo, gurigiisa markuu ka baxayo, wuxuu doonaba ha u baxo, shaqo iyo hawl kalaba ha u baxo, nin gurigiisa markuu ka baxayo, yacni haddii Alla kuunaya muuqaal quruxsan leh, dhoolla caddaynaya, markuu soo gelayana qoslaya. Ya guri weyn oo weyn oo quruxsan oo qasri ah, madaxtooye ah oo haweenay degan tahay, laakiin murugo iyo dhibaatay ku haysato, waxaa u dhaama buul yaroo dulduleela oo ay farxad iyo qosol ku haysato. Xaqiiqa ahaan qodobada noocaasna waxaan kaga warrami doonaa insha Allahu tacaala barnaamij soo socdo aan ka warrami doono wixii dadkii caqliga lahaa iyo suugaanyahanadii iyo dadkii yacni cilmiga bulshada caanka kuwa waxay dumar ka dheheen. Mid jaahilka tubaakada cunaya ee dumarba aqoon wuxuu ka yiri ka hadli mayo. Dadkii cuqalada ahaa iyo dadkii cilmiga lahaa iyo sugaanyahanadii waxay ka dheheen dumarka, dadkii falaasifada caqliga u saaxiibka aan kusoo qaadan doona barnaamijka insha Allah. Haweeney maxay neceb tahay? Waxay neceb tahay ninka degdega caradiisu degdeg tahay, waa isbuufinaya. Ninka caradiisu degdega tahay, ficilkiisuna degdeg yahay, Ciilkeeda waa qarsanaysaa markaas. Ficilkiisii, ficil jawaabkiisu, jawaabtuu bixinayo, wuxuu bixinayo waa wax maaragtay deg deg ah. Yacni ficilkan iyo samayskan uu samaynayo waa deg deg, caradiisuna waa deg deg. Qof walbaa arrintaa lagu ammaaninba, iska daaba arrin ragga xaggiisa. Noocaas waa nicibta. Nooca kale jeceshahay waxa weeye gabadhu ama xaasku ay jeceshahay ninkeeda inuu xorriyad siiyo, qayb ka mid a xorriyadda. Yani xorriyad dhamaystiran laga hadli maayo. Islaantiya waxaa rabtid samee, waxaa rabtid ku hadal, meeshaa rabtid mar xilligaa, taa laga hadli maayo. Xorriyaddu de xuduud bay leedahay, soo ma? Yacni xorriyad siiya xuduud leh ee aan ku noqon dabaqoofal, ama haddii aan la kurin wixii loo yaqaano Soomaalida u yaqaanaa qorqode, ama saa u dayday, xaggeed aaday, xaggeed jirtay, xaggeed. Yani qofku waa sax, waa lala socda, laakiin kabadbadiska wey, badbadiskaa loo jeedaa. Wax laga badbadiyey qurux baa hala ahaadeena way isbedelayaan, qaabdarray isu bedelayaan. Xorriyadda inuu xorriyad, yani maxay xorriyaddu tilmaamaysaa? Kalsooni bay tilma inuu xorriyad ninkaad inuu xorriyad ku siiyo, xorriyad yani wax un xorriyaddii ka mid inuu ku siiyo. Ma ahan wax iska dhamays, iska tabashlee ma ahan. Laakiin xorriyad inuu ku siiyo qayb ka mid ah waxay taa tilmaamaysa inuu kugu kalsoon yahay. Laakiin kalsooni darradii dhibaatadu markay haysato, saasuu meel kasta u daydayaya, sharqan dhegaysi, meel fiiris. Islaan aada adiga ahayn baa laga yaabaa intuu suuqa ku arku yidhahda halkaasaad maraysa, maxaad ka doonta? Islaan adiga aan ahayn. Leanna qofka marka waxaa maskaxdiisa ku soo noqnoqoto shay derbigaana shayga isku tusaya. Soo mina arag cabsida hadday kugu badato, cabsida dadka tuulooyinka baadiyaha jooga yaqaana moogtahay, hadday cabsida kugu badato geedkaa kula dhaqdhaqaaqaya oo qof kula noqonaya moogta. Allah, halkaa qof waa maraya, hadda waa geed cidlaa meesha iska taagan. Marka shayga markaad niyadaada ku soo celcelisid, ku soo celcelisid, derbigaana kuusoo marka islaantaada haddaa ka fikeraysa ama halkaa aadaa, amay saa samaysaa, ama xumaantaa samaysaa, amay ku khiyaata, maanta o dhan saa ugu soo celcelinaysa shay balaayo wad, soo maha? Balaayo wad, balaayo wad, balaayo sheeg, sharayste, baasayste. Derbigaana wuxuu u noqonayaa iyadii inay tahay. Halkaasuu tagaya, halkaasuu maraya, wuxuu arkay halkaasaad maraysay, halkaasaad. Waxaa laga yaabaa nin kale islaantiisoo la socota inuu intuu arku yihahda nin baaba halkaa la socotayba. Hadda islaantii nin kale islaantiisa la socotay wey, ayaduu ku moodaya. Qof walba aduu ku moodaya meeshaa maraya. Waxaan loo taa looma baahan, ma jeclo qofka noocaas. Qoyskana qoys negi ma ahan, mana baraari doono. Waxaa kaloo haweeneydu nicib tahay, aysa jeclayn inaad dadnimadaada ka tanaasusniyo. Yacni alrijaalu qawaamuuna, soo Ilaahay ma oran? Ha, qawaamadaas inaad ka tanaasushid way nicib tahay haweeneydu. Yani maamulka guriga, haweeneydu nin maamulo oo nin oo maamulo oo nin madax u yahay wayba iska jeceshahay, dabciga abuurista Ilahay wey. Lakiin haddaad ka hoos marti ka warto iyadoo ku maamulayso, raganimo kuma haysto. Lidalika barnaamijka soo wada dumarka badan la guursanaya, waxaan soo ogaaday xaqiiqa ahaana dumarka inta badan, yani haddii ala nimanka aan naagahooda ka ilaaliyo ka dhibaato, waa dumarka ayaga ninkooda gacanta ku haya. Ninkeeda soo bishaa, iyadaa bisha, naag kale hoos ku guursa, way masayr xaq bay leedahay. Laakiin ninka hadduu xaaskiisa ixsaankeeda ka soo baxay, wanaaggeeda ka soo baxay, midka hadduu yani wada hadal baa meesha imaan kara. Laakiin islaan ayadoo ku biilayso, ada gacanta kugu hayso, naag kalan guursan oo maxaa tii hore timir loo waay, xaggaad joogtaa? Ya qawaamadii kaa ka tanaasula, qawaamadii. Arrijaalu qawaamuna, haweeneydu ma jecla nin qawaamadiisa ka tanaasula. Yani qawaamada waxay haweeneyda inaad biishid waaya, inaad ixsaan samaysid way, inaad la noolaatid way, inaad garab siisid way. Inta hadday cagsiga noqoto iyadoo xaggeeda ka imaanaysa waxaasoo dhan, ninkuma haysato, sakaraad xun bay ku haysanaysa, xaqiiqo wey, oga wad. Haweeneyda waxay jeceshahay ninka dameero dhaan raacday ah, wixii la sheegaba qaata. Dameero dhaan raacday, dameero dhaan raacday waa kee? Waa midaan shaksiyad lahayn, shaksiyad uu ka duula awood lama laha, waa daciif. Wuxuu arkay waa ka murugoonaya, wixii soo mara wuxuu aaminsanaya noloshiisa baabi. Yani nin shaksiyad iyo kalsooni le ma laha. Nin kalsooniyada shaksiyad lamaba ahanba. Ninka yani dameero dhaan raacday, nin dameero dhaan raacday haddaa maqashay, waa ninka aan shaksiyadba lahaynba. Shaksiyad ma laha. Shaksiyad yeelow, go'aan yeelow, dhibaato badan baa imaan doonta, qoysku waxbaa soo wajihi doona, mashaakil badan baa. Nin adkaysi badan waxaa ka hor tegi kara oo yani haddii alla kunaya waajihi kara waa inaad tahay. Marka haweeney amni bay dareemaysaa, qof khalisa in, laakiin bahal walaacaya marka wax la soo sheega walaacaya. Nin baa hore aad goor laga sheegay, wuxuu yidhi hebel, nin kaloo ka warramay saaxiibkiisa way is yaqaaneen sanado badan, wuxuu yidhi hebel buu yidhi haddii magaalo ay ku noolaayeen way magaaladaana ku noolahay, magaala hebel nin ku noolay hebelkaa ma aragtay buu yidhi. Hee, haddii laga sheegay buu yidhi Maraykan, nin baa Maraykan ka soo lugeynaya, hadda wuu ka soo lugeynaya, wuxuuna u soo socdaa magaalada inuu baabi'iyo, ninkaan caaw qaxayaa buu yidhi, waa si cararaya Maraykan nin ka soo lugo kumaanko kilomitr wa.
Yacni wax kastoo lasoo sheego nin ka walaaca, labaclabac, ninka labaclabaca ah, noloshoo dhan baa jeclayn labaclabac. Soo iska daaba nolosha xaaskaada. Ninka noocaas iska ilaali. Marka shaksiyadaada inaad dhaawacdid, labaclabac ka labalab, go-aan qaado. Haa, go-aan qaado. Labaclabacdan, labaclabacda haweeney ma jecla nin ah labaclabac oo dameer dhaan raacday wey. Isaga in loo yeeriyaa laga yaaba, go-aanba ma lahanba asagu. Ninkay jeceshahay waa kee? Waxay jeceshahay waxa weeye, xaqiiqana wey wallahi, xaaskaada hadiyad inaad ku keenshid, walow caagad biyaha ha ahaato, caagada biyaha ahaato, Soomaaliya waxay doonaan baa lagana wax keen. Maxaa keena islaanta? Caagad biyaha ha ahaatee, wax kaleba haddaad weyda, caagad biyo ah, caagad biyo ah qabow ka booda haddaad caagadana ku kee cab. Dee waa biyo, waa biyaha ka macaanba, waaba kulla shay xay, waa wax kastoo ku noolyahay, sooma? Yacni hadiyad guriga markaad soo gelisa, hadiyad waxay doonto ha noqoto, xitaa qalin yar ha ahaato. Xitaa haddaa wax kala weydid saaxiibo, waraaq intaad qaadatay, waraaqdan kale intaad soo qaadatay, waraaqdan kale magaceeda ku qor. Xaaskaadi magaalada ka imanaysa mogta, magaceeda kusoo qor, waana ku jecla keliya, waraaqdan qaada dhabis. Xitaa hadiyadda waa iska jecel, waa iska jecesha waxaas. Hadiyaddu maaha balaayo soo rar, boorsooyin soo ururi ma ahan hadiyaddu. Wax un soo hadiye, war wax un shanla xataa ku shanaysta keliya darteed usoo magaceeda kusoo qor. Dunida hadda waaba la hormarayo, koobka biyaha lagu cabaa magacaada lagu qortaa, soo ma arag? Caagadan aad magacaada kusoo qoranaysa, xataa koob magaceeda ugu soo qor u keena, waa lacag yar waxay sule, soo ma aragta? Niyo noloshaas ma aqaan xaggay jirtaa talo, in la baadi goobo wey taas. Marka hadiye wax xataa ubax yarihiisa ha ahaado, wax yani war wax yarihiisaba ahaado, war wax cun wuxuu doona ha noqdo wey. Macnaha way iska jecesha hadiyadda haweeneyda, wax laskaga keeno, wax laskaga keeno, wax laskaga guriga marka walow adduunyada tay ugu qanisan ha ahaato iyadu, taas waa mid. Laakiin maxay neceb tahay? Cagsigay neceb tahay. Kelmad kasta cagsigeeda, waxa dabagediskeeda qaado. Markay haweeneyda isku kaa qurxisay inaad ishilmaansiisid waa neceb tahay. Hadda waxaan ka hadlayna waxa weeye nin iyo xaaskii isqaba. Wixii isqaba isku wanaagsan Ilahay isku barakeey, wixii isku dhibaataysan Ilahay isku hagaajiya, haddii Ilahay kala damiinto. Soo sidaas maaha? Wixii isku wanaagsan Ilahay ha usii siyaadiyo, xaasidkii cadowgana Ilahay ka ilaaliyo. Wixii isku dhibaataysana Allaha heshiisiiyo, hagaajiyo, maslaxa dhex dhigo. Wixii maslaxa laga kari waayaan Allaha kala damiinto, midba magaalada ha geliyo, midba kala furo. Wain yatafaraqa yughni Allahu kula min saacati. Hadday kala tagaan mid walba Ilahay dhinac buu u deeqaya, waa iyada walba isku raro. Marka haweeneyda hadday isku kaa diyaariso, macnaa howlaha hoosaa laga hadlaya, rubama laga yaaba wax kalena ku mashquulsan yahay. Ihmaalka wax la yidhaha ilaali, qodobo badanoo horey usoo qaatay ka mid ahaa kaas. Haweeneyda waxay jeceshahay maalin inaad guriga ka fasaxdid. Macnaha maxaa loo jeedaa? Guriga ka shaqeysa, soo maha? Haweeney guriga ka shaqeeya way jecel yihiinba, ayagaaba jecelba. Boqortooyo kasta haysato ayadaa jecel inay guriga ka shaqeyso, waa nolosheeda. Okay, shaqada ay qabanayso, hawlaha ay qabanayso, hawlaha maalin ka fasaxa, maalin iska daadhe, maalin dhanba gurigaba ah laga tagaba, meelaha lasoo marmaro, waxba yaan laga karinba guriga, makhaayada iyo meelo wanaagsan iyo dalxiisa soo maalinta, walow bishiiba hal, xataa hal mar ha ahaato. Haddaad isbuuc hal mar awoodi, bishiiba hal mar ahaato. Ama hooyadeed hadday meelaha ka dhowda, hooyada u tagdheef, maanta lasoo joogiyo berri iyo haddaa rabtay oo caaway wuxuu dhan. Laakiin dadkii o dhan markay kalsooni baxeen, markii la yihahdo warood gabadha uu yirahdo hooyada lasoo joogo, xataa ninkooda waxay leedahay markaan baxaa rabta gada naag inaan guriga keensatid. Dunida dhan baa saa isu ka aamin baxda moogta. Masiiba halkaasa la maraya moogta, masiiba halkaasay maraysa, adduunka dhan baa halkaa maraya, wax kale laga wada fikeraya moogta. Qofku markuu waxa soo celceliya Ilahay waa ku imtixaamaa. Waa ogtihiin Nabiyullaahi Shucayb markay dheheen carruurtii ku dheheen kaala Yuusuf aa nala soo ciyaar, wuxuu yidhi waxaan ka cabsanaya yey inay cunto. Waxbuu baasaysta, waxbuu sheeg sheegay, waxbuu tamaniyey, yeydii baa lagu daliilsaday, yey baa cuntay baa ceel baa lagu tuura. Marka wixii waa ku dhaceen, soo ma aragtaan? Weligaa waxba lama sheeg sheegto. Wuxuu markay dhacaan haddaad xallin karta xalli, haddaad sabir kartana sabir, laakiin waxba lama sheeg sheegto. Marka gabadha ka fasaxa guriga iyo shaqada iyo tarbiyada carruurtan, waxaana soo nasii, meelaha soo wareeji, guriga o dhan ba xiro, quful, kor iyo hoos ka quful, maalin fasax, maalin ciida, shaqada maalin ka tag, maalin khamiisii ama jumcasii, bishii walow hal mar ha ahaata, way jecesha in aad siisid. Xataa haddaa hooyada meelaha ka, inkastoo ragga hooyadooda, xaaskooda hooyada ay qaarkood necib yihiin, subxaana Allah, hooyadiis kale ogood necib yihiin, waxaa tira or gurigiini soo maanta soo gurigooda gee, kadibna markay soo dhamaystaan soo qaad. Fekerka xuna la iska daayo, naa kala guriga soo gashan rabtaa. Dee dadkii khiyaanada intay badatay, dee waa dhici kartaa taa in sheeg sheego dumarka qaarkood sheegta markay arkeen nin badan ay rag badan musiibo ka arkeen. Haweeney marka fasaxa shaqada aad guriga aad ka fasaxdid, Ahay ka fasaxdid, way jeceshahay, aad bay u jeceshahay, aad bayna u soo dhaweynaysaa. Ninka noocaasna waa jeceshahay, laakiin rariya hameen rarnow shaqee, subxaan Allah, shaqaalaha caadiga shirkadaaba jecelba maalin la fasaxaba. Fa kayfa xaggeed joogtaa gurigan iyo waxa? Haweeneydu waxay jeceshahay ninka ugu faana shahaado uu haysto. Ayaa maxaad ahayd? Anigu aqoon-yahan baan ahay. Maxaad ahayd? Xaggaad ka timid? In professor baan ahay jaamacad dunida ka maxaad jaahiliyad xun baa tahay, anaa wax kaa dhigay. War waxay doonta shahaado keliya xataa maaha, reer aad ka soo jeedid, reerka naga kaa fiican iyo abaana no, ama iska daa reer keliya, shaqada ha ugu faani, intaas lacag helaa, intaas kugu bixiyaa, ool maxaa ahayd reerkii inaad joogtay baahi baa ku haysay. Ha uga awood sheega nimca Ilaahay adigu ku siiyey. Waxaad qirtaa nimcada adiga Ilaahay ku siiyeyna iyadu leedahay. U sheeg marka waxaad haysatid haddii Alla kuuran yahay iyo shahaado a haysatid, aqoon aad leedahay iyo shaqaad haysatid iyo lacag kusoo gashay iyo reer aad kasoo jeediy, hooyo ku dhasha ugu faani. Hooyaday hooyadaa hooyaday hooyaday bay ka fiicanta kuwa dhahayaad arkaysaa. Iyaduna cilm hooyada ka fiican tirsi baa adduunka gelaya, soo ma aragtaa? Waxaa ha keeninba, waayo wax baahi oo meesha keenaya maba jiraanba. Taa waa nicibta ogow. Waxay jeceshahay nin yahow weligaa inay wejigaada farxad ka aragto. Haa, walaalaa mid ka mid wuxuu leeyahay, sheikhow ka waran dumarka masayrka badan. Masayrka waa barnaamij aan ka hadli doono walaale. Mawduucaas waxba iga sogay, waa mid aan ka hadli doono. Wuxuu ka dambeeya barnaamijka afar guursiga, afar xaaslaha, haweenka badan ee la guursanaya, afarta iyo saddexda iyo labada iyo markaan ka hadlo ayaa masayrka ka hadli doona insha Allah. Barnaamijkiisa soo socda marka insha Allah masayrka badan insha Allah, iyo masayrka iyo noocdiisa iyo qaababkiisa insha Allah. Waxay haweeneydu jeceshahay dheh wejigaada inay farxad ka aragto, muusaad ka aragto, kelmad wanaagsan oo qalbigeeda nuuriya ay ka maqasho. Yacni in marka kusoo soo nabigu ma oran islaam ayaa ugu fiican haweeneyda markaad fiirisid aad ku farxdid, markaad ka tigtid ku ilaalisa, soo ma dhihin. Cagsiga ninkuna meesha waa ku jiraa. Gabar yaa waxa lagu leeyahay ninka yaa ugu fiican, ninka markaad fiirisid aad qosashid gabar yahay, ilaana wuu faraxsan yahay, waad la farxaysaa. Ninka marka haddii ala ku oran yahay hadal ka soo baxo dhegtaadu waxay ku qabowsato aad ka maqlaysid. Waa qayb ka mida marka hadal wanaagsan dhegteeda maqashay, isheedan wax fiican u khalad waa dhici karaa, bini aadan wey, ilkahanaaba iskugu sokaya, carabka is qabanaya. Nolosha sidee horta qoyskaa ku xisaabtami inay level weligeed hal level hal meel ku soconayso, mar hoos bay u dhici, mar kor, maalin waa saa, maalin waa khilaaf soo hays. Laakiin waxaa la rabaa xikmad iyo caqli. Haweeney waxay necib tahay ninka bakhiilka ah ee waxaad noqotaa deeqsi wanaagsan. Bakhiil balaayaa ku dhacday, wuxuu doonaba ha haystee. Bakhiil waa necibta, bakhiil balaayuu qabaa, bakhiil ma naf ma lahan. Maalinteeda way kusoo weligeed say kuu jeebtuugayso xoolaha kaa dhamaynba, leanna adaa irsaaqadii ku ciriiriyey. Haweeneydu waxay jeceshahay ninka ehelkeeda u yeera ee karaameeya. Yacni tusaale oo kale hooyadeed, aabaheed, walaalaheed ayuu u wacayaa, gurigiisii ugu wacayaa, uu ku martisooraya. Wallahi way jeceshahay. Fa kayfa ka war haddaad tirahda reerkiinaba hay tusinba, in adigu adaan ku qabaa, islaanta ma qabee, maxaa iga daba wadaa hooyada? Kuwa dhahaya waa kuwa colol uusta, kuwa dhahaya waa kuwada aan yani raganimadina ka tega, caqlina aan hayn xaqiiq ahaan. Maxaa iga walaalka horta maxaa iga daba wadaa? Anaa walaashaadaan maxaa iga daba wadaa? Adigu adaan ku qabaayo, ma dadkaanaa qabaa buu leeyahay. Waxga iyadu ka timi, geed baa kasoo goosata, soo dadkan kamaysa imaan. War xaaskaada waxay jeceshahay in hooyadeed, walaasheed, habaryarteed, aabaheed, walaalkeed, qaraabadeeda wax un intaad u yeerto gurigaada kadib inaan ku martiqaada waa jecesha. Asalaam, waa jecesha inaan ku martiqaada maalin ha waxay doontaa. Laakiin masiibadu marka goormo wey masiibadu? Dadkaan hadda arkaysa qoysaskan, xaqiiqana waa idiin sheegayaae, dadkan qoysaskan nool carruurtan bay iska dhalaan bes, nolol kale ma haystaan. Anaa runta idiin sheegaya, wallahi way iska dhalaan uun. Islaam baa dhashay, islaam baa isqa, nin iyo naag baa isqaba un keliya, iyo guriba halkan, reer ba halkan degan un bay dadku taagan yihiin. Laakiin xaaladda sii hooseysa allow sahl, xaaladda sii hooseysa allow sahl. Marka ninka gurigiisa ku karaameeyo, ku dareejiyo, ku martiqaada ehelka xaaskiisu arrintaa way soo dhaway, aad ba u jecesha. Waxay necib tahay waxa weeye ninka kusoo daaha banaanka. Colol qaarka waxaa laga inay dhahaan islaantooda horta maxay ka xisaabisaa markaan imaadaan guriga, markaan rabaan guriga imaanaya, markaan rabana waa ka tegaya, inuu yidhahdaa laga yaabaa.
Nolosha xaaska waxa weeye in ay ku aragto, saanu soo tilmaanay. Ninka guriga banaankiisa kusoo saaman leyla, iyad masala la saaman ummad kaluu ku mamanya. Ninka guriga banaankiisa ku saaman leyla, islaantu waa necebtahay, yani ninkaas waa necebta. Ee waxaad noqotaa bacda cishaba gurigaada iska imow, markaad soo tukato, soo ducaysid, iska imow gurigaadaba, ilaa arrin daruuriya oo laisla ogyahay oo muhiima oo caama mooyaane. Laakiin maalayacnigan ragga meelahan wada farfadhiya ee geemka iska ceeraaya, intay shaqa camal kale waayeen, saa taleefana gees ugu maro meelaha taagtaagan, kadibna markuu imaanay 6 saac iyo 5 saac dad ilaahay oo seexday, yaa waaye anigii waaye iga fur. Kadib markay Xasan maxaad noo daba joogta, kaala askari baa nagu noqotay uu yidhaahdo, oo halkaasi baasiin arrintii lagu sii shido. Ninkaasi nin maaha, ninkaasi nin maaha. Ninka guriga banaankiisa, wallahi billahi, haween badan, rag badan way iska haystaan. Sababtoo haystaan mataqaanaa? Sababtoo haystaan waxa weeye carruurtaan oo aabbo u yahay keliya iska haystaan, naruuro kuma haystaan. In badan, wallahi, in badan guryahan dhisanay ee taagtaagan ad arkaysaan, waxaad u qabtaan inay ku soo baxaan wanaag iyo khayr, hoos baa bela ka jirta. Leanna waa isla saxana annaga haddaanu ragnahay. Xaqiiqada markaa waa isla saxana annaga. Aniga ina kaa u cudaariya, annaga la cudaariya, xalleya naagtaa khaldan, naamerd meel fadhiisa, colol uus yahay baa laleeyahay, iyadii bay kusurugaya iyagana colol uusa balaayada. Haweeney waxay jeceshahay kelmooyin jilicsan inaad dhegteeda maqashiisid. Kelmooyinka sida loo adeegsan kara anaa idin baraya, barnaamij soo socda, ereyada macaan rag iyo dumarba. Halka kala soco ereyada ninkaada ku dhehaysa kuuso, maasha Allah, macaan, iyo kuwa naag xaaskaada ku leedahay. Ereya jilicsanoo macaan iyo kuwa yaroo hoos ah oo neefsi yar la socdo, oo xataa marka qaarkood macnihiisa aad ka wadaa la fahmayn, way iska jecesha la soco ee ku dadaa. Waxay jeceshahay haweeneydu ninka dhididka badan ee soo ura haddana soo shiira, isnadiif, gaar ahaan cuntooyinka la cuno ee soo shiira, basasha iyo toonta iyo kuwa sigaarka cabaa kasii daranba, musiibo, kuwa dhibaata lagula nool labiyaa dumar badan maanta waraysta, allahu mustacaan. Kuwaas waa dhooban yihiin, kuwaas waxba sii gelimaya hawshaas, wax kale la arkaya. Haweeney waxay kala jeceshahay ninka quruxdeeda ammaana, qosolkeeda ammaana, farxaddeeda ammaana, leanna qurux iyo farxad buu u siyaadinaysaa. Laakiin naa naga aamus balaaye, ilkaha dheer looma baana taas. Ilkaheeda dheerato iyada iska leh, Ilaahay baa siiyey, ku ammaan waxay haysato, ku ammaan, Ilahay baa kuu qurxinaya. Marka raggan dhibaatada haysata waxa weeye markay banaanka aadaa islaantooda uma haystaan inay quruxsan tahay. Ha, islaantooda inay quruxsan tahay uma haystaan. Markay xaggaa tagaan kuwaasay daba ordayaan. Yani il walba waxay aragto, il fiiriya, dhegeysta, midna iga qora. Ishu waxay aragtaa wuxuuse qalbiga ha ogeyn. Ishu waxbay arkaysaa, lakiin xaqiiqada markaa u degtid waxaad doonaysa ma noqonayaan, soo maha? Benama haddaa xaaskaada quruxdeeda weyneyn lahayd, inta hadday xataa aada u quruxsanay, way kula sii quruxsanaan lahayd. Ilaah baa ishaada kusii qurxin lahaa. Laakiin dayraa ka muujiso, waxaad u haysataa inay iyadu adduunka ugu liidato, iskama fiirinaysid bas. Marka waa maxay? Quruxdeeda ammaan, qosolkeeda ammaan. Aanan aamus carab dheer ah. Warkaa waxaas waxay soo siyaadsanaysaa qurux iyo bay sii siyaadsanaysaa insha Allah. Marka xalaasha ishaada ku qurxisatid, Ilahay waa kuusii qurxinaya. Lakin xaaraamta markaa ishaada ku fiirisid, xalaashii waa kula foolxumaanaysaa. Lidalika nin shaacir ahaa oo gabya ah oo caan ahaa ayaa hadda kahor waxaa lagu islaam buu la kulmay. Markaa u muuqday, yani u arkay inay qurux badan tahay. Markaasu wuxuu ku yidhi: "Gabay baan kaa tirin doonaa, ummadda iga dambayso dhan taariikhda ay ku qori doonaan gabaygaas. Marka gabay baan kaa tirin doonaa, haddii kale isku kay dhiib," buu yidhi. Qaara culuusta, qaara afka wax ku maala mogta. Hayebata habeenkii balle meel heblaa lagu ballamay. Islaanta marka ninkan xaaskiisa garanaysa, marka asagii u tagto, waxay tiri: "Ninkaada maanta saas ugu dhahay saas." Waxay tiri: "Aniga igu daa, anaa ku bedelaya." Haye, anaa ku bedelaya. Waxay tiri: "Shardi la soo gal meesha marka laga waa in layrka la damiyaa." Saas shuruudii baa soo gal. Haye, anaa ku bedelaya tiri. Xaaskiisa meesha u fadhidaba, isaga wuxuu qabaa islaantii galabtuu la ballamayba. Xaaskiisiibay isku dhaceen, kala muraadsadeen. Kadib bay istusay, tiri: "May garanaysaa?" Saas u fiiri. Acuudu billah, nama adigiiba balaayaa. Wuxuu markaasuu yidhi, hadal buu dhahay, wuxuu yidhi: "Xaaraamtana ku macaana, xalaashana ku kharaarayda." Yani guriga markay joogto xaaska saan bay ila macaanaynba, haddana xaaraama naagtii kalaa niyeysanay, way macaanaydba, isagaa niyeysay, soo ma? Rag walba saasay ku wada noolyihin, kuwa badan saasay ku noolyihin, kuwa badan saasay ku noolyihin. Xalaashii bay yaraysteen, kadibna xaaraantiiba la macaanatay. Allahu mustacaan. Haweeneydu waxay necibtahay ninka ra'yigeeda iyo soo jeedinteeda liida. Aamus adigu horta ninka dhaha.
Bal dhegayso ra'yigeeda, waxna ku dhis, dhegayso tashigeeda. Laakiin aamus naya guriga anaa u taliya, ninka yaa ku qaba horta, maadaa i qaba mase aniga? Geeljirnimada goormaa daynayna, saaxiibayaal? Colol us geeljirnimada goormaa daynayna horta? Waa geeljirnimo caadi. Horta maanaha ku qaba buu ka bilaabaya. Horta maanaha ku qaba mase adiga i qaba? Ha, aniga maa kuu taliya mase adaa i taliya? Maxaa sheegaysaa? Qaarkood way ka saxadjiraan, naag baa tahay, ra'yi maba lihidba, naag baa tahay. Qofkan xataa qofku hadduu caqli badnaa lahaa oo ra'yi fiican lahaa, waa niyad jabaya, bes waa isdhiiba. Ra'yigeeda markaa ha xumayn, ha adiga suu Ilaahay ra'yigaada u xumayn. Kumaankum ragga maanta nool baa halaa weyna dhaanto, hal caqli dhaantaa, wallahi o bilah. Ma caqliga kuwa badan meel ku hayaa? Caqli kuma hayaan kuwa badan adduunka. Hal haweeney baa kumaankum ragoo maanta dunida ku nool raganimadii seegay dhaanta. Haweeneydu waxay jeceshahay muuqaalkaadu inuu nuurayo adoo iskalifayn, macnaha faanka baa la diidaya, faanka lama ogola. Adoo iskalifayn oo faanayn, nolol wanaagsan oo dabiiciya ku noolow. Haweeneydu waxay jeceshahay waxa weeye ninkeedu inuu yahay nin u masayraya, laakiin masayr xad dhaafay aan ahayn, oo haddana aan dareemihii bateri low uusa ahayn, dhexdhexaad uu yahay, nin u masayrayo oo ka masayray oo meesha aaday waxaas la soco, waa fiicanta taas. Waxay neceb tahay ninka ayada dowrkeeda aan ka sheekeynayn, laakiin dowrkiisa ha ka sheekeeya. Asagu wuxuu qabtay buu ka sheekeeya, lakiin ayadu waxay qabata kama sheekeeyo. Islaantu ninkaa waa necebta. Daa'iman waxaa la rabaa nin yahow, hadda xaaskaada haddaad doonaysa inay adiga kugu waalato, ku jeclaato, waxaa la rabaa ayadoo waxay kuu qabanaysa inaad ka sheekaysid, ku aamaantay bes. Adu waxaad u qabanaysaa soo qaadinba, maba jeclaba. Laakiin intay dhammaan waxaa u badannahay anigu waxaan qabanayaa sheegayaa, saasaan kuu qabtay, saasaan kuu yeelay, saasaan ahay, la-aantay ma noolaan kartid, anaa ku biila, anaa qacanta ku hay, ana waa kii biila de, oo dee xaggaas raganimadaa kasoo baxa wey. Laakiin ka waran haddaad tidhaahdid adiga adduunka o dhan kala haya, adaan kugu noolahay, war ayada yani tadxiyaday kuu samaynayso ayadu ka waran oo sheeg. Adu waxaad samaynaysaa sheeginba, way ogtahay iyadoo ma baahna. Taasi meel ku qor. Ninka mar walba ayada dadaalkeeda aan ka sheekeynay, lakiin isaga dadaalkiisa sheeganaya, asagoo is ammaanay. Hore waxaa loo yidhi nin is ammaanay waa ri isnuugtay, kaasi looma baahna. Haweeney waxay jeceshahay waxa weeye ninka yani haddii alla kuuraya naftiisa ku kalsoon oo casiis ku ah, naftiisu casiis ku yahay. Macnaheedu waa maxay? Waa mid Ilahay ku xiran, waay Ilahay tala saarta. Dadka aan dadka tuugsan oo dadka isku bihinbin oo u ooyin, waa nin sharaf la weeye, miiqaam sarreeye wey. Waxay nicibta haweeneyda ninka ku mana sheegta biilkeeda, nicibta iyo ilaalada. Iska ilaali nin yahow inaad tiraa anaa ku biila, intaasaan kugu bilaa, lacagtaasaan ku siiya. Dumar lagu biila ma jiro, kuwaa dhahaya soo moogid. Islaan lagu biilay, naag lagu biilay intaa ma jirto, anaa intaa kugu biilay, lacagtaan kuu kordhiyay, maxaad iga rabtaa? Kuwa dhahaya arkaysaa. Gurigeena reerkiina adaa saas kugu rafaadsan, aan kaasoo kaxiy, anaa wax kaa dhigay. Haweeneyda ooma baahna ilaalada adigu aad ilaalinaysid iyo daryeelkaad daryeelaysid, nafaqadaad nafaqaynaysid, inaad ugu mana sheegatid. Sadaqadii caadiga ahayd ba waxaa lagu leeyahay war ha ku mana sheegan. Qof maskiin oo ku tuugsadayba waxaa lagu leeyahay sadaqa aad siisid oo galad sheegad aad raactiisid waxaa dhaama hadal wanaagsan aad tirahdid. Fa kayfa guri iyo qoys iyo haween? In la isla fahmaa la rabaa mogta nolosha. Haweeneydu jecesha waxa weye ninka kala qayb gala shaqada guriga ay ka hayso, lakiin halkaa iska yuurura, iska laalaaban. Nin qiso xadiis dheer oo xadiiska Umu Sarca musiiba oo halis ah kaga warrami doona mar insha Allah. Laakiin markay u baahan tahay wey, markay u baahan tahay kala qayb gaal shaqada guriga, mar kasta maaha. Leanna maxay waxay nicibta waxa weeye ninka mar walba shaqada guriga kala qayb gala. Shaqada guriga waa boqortooyo ayuu leedahay, madax ka tahay, markii lagu baahda imow. Laakiin mar kasta haddaad hor ordaysid, waxay ku leedahay ninkan dowrkaaduuba xaqirayaaba, guriga inaad kasoo bixi karin buu aaminsan yahay. Taasna rag waxay u qabaan mar kasta haweeneyda inaad guriga alaabteeda iyo hawsha guriga shaqada kala qayb qaadatay inaad raganimo tahay, hor raganimo maaha. Marka loo baahan yahay iskeen, markii aan laydiin baahnayna waad iskeentaa, markaan laydiin baahan yahayna isma keentaan. Ragow alaluusay alaluus anaa ka tirsan, xubin baana ka ahay dowladda cololkuus, waxna ma tara, waxna ma sheegay, meel istaag taagan yihin inta ilaahay naxay mooyaane, nasalullah caafiya. Marka waxa weeye shaqada gurigeeda kala qayb gal markii lagu baahdo, Laakiin mar walba ha soo taagnaan oo ha kaga hormari, waayo iyadaa waxaan iska leh. Guriga markay ka shaqeyn waxay soo haysataa inay tahay haweeney sharaf leh oo la aaminay oo khatar ah. Laakiin waxeeda haddaad qaadatid ka war, shaqadeeda dhan ba adigu haddaad qaadatid, waxay leedahay kan waa mayacba balaayada lalabada, saasay soo istaagaysaa. Marka dambe waa kugu caajaysa, orod qabay lacad, orod qabay kule waayahay meelkee. Haweeneydu waxa weeye inaad ixtiraamka iyo wanaaggaad u haysid aada muujisid, xataa marti hadday kuu joogto, xataa hooyada hadday joogto, marti hadday kuu joogto, ixtiraamka iyo kalgacaylka u qabtay inaad muujiso wey. Ceeb ceeb, waxa annagaa isku goonin ah, annagaa isku gooniye, waxba sheegi maya dadka hortooda, waa ceeb buu ku leeyahay. Maxaa ceeba? Maya, waxay jeceshahay dadka hortooda inaad jacaylkaad u qabtid iyo ixtiraamkaad u haysid inaad ugu muujisid. Weligaa ku hilmaami mayso taas, wallaahi weligaa ku hilmaami mayso, la soco. Sidaa darteed Nebi Maxamed oo saxaabadiisa dhex fadhiya waxa layidhi dadka ayaad u jecesha Caaisha, soo ma aragtaan, radia allahu canha. Marka carruurteeda hortooda iyo ehelkeeda hortooda iyo martida hortooda joogtay ka muuji jacaylkaad u qabtid. Waayo waxa weeye waa yacni kalgacayl muujinaya waxa uurkaada ku jira. Allahu mustacaan. Marka waxaa la rabaa qofku inuu ku dadaalo qofkan kale in uu fahmi karo noloshiisa iyo luqadda jirkiisa inuu fahmi karo si uu uga jawaabo. Taasaa la rabaa. Marka xitaa cibaadooyinka badan la sameynaya ayagaa ka horeysa, sababto iyagu waa cibaado, soo ma ogid? Iyagu waa cibaado, ayagaaba cibaadaa iyo jacaylkooda cibaadaa. Kuwa badan waxay ku dadaalaan haddii alla kuuraya wax aan jirin bay ximooda qaar waxa laga salaad iyo sunna iyo waajib. Lidalika Cabdullaahi ibnu Camr ibn Caas waad ogeydeeno, markuu gabadha aabihi u guuriyey nabiga loo soo sheegay, ninkaa maalina waa soomaya, hameenna waa taagan yahay, xaqii guriga waa dayacay haweeneyda. Nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, war waxaa iska daa, maalin soom, maalin afur, waxaa kale ma anfacayse. Adigu waagi dambe uu ku dhagaaday, waagii weynaaduu ka shallaayay. Maxaa yeelay naftaada xaq bay kugu leedahay, ehelkaada xaq bay kugu leeyihiin buu rasuulku yidhi sala allahu alayhi wasalam xadiis kale. Ninka fahamka uu leeyahay, fahamka wanaagsan uu leeyahay, waxaa ka qayb qaadanaya yani inuu ninkan waxgarad yahay, wax fahmayo. Yani waxaa ka qayb qaadanaya qodobada noocaana inuu garto. Waxay ka qayb qaadanaysaa inuu ninkan yahay waxgarad. Marka fanka ama sida loola tacaamulo dumarku ama qoyska waa mid xeel dheer oo aada u xeel dheer. Jacaylka aad xaaskaada jeclaanaysana waxay ka mid tahay dhammaystirka jacaylka ilaah aad jeceshahay. Sidaa darteed Ibnulqayim Aljawsiya wuxuu leeyahy caleyh raxmatullahi, xaaskaada ama xaasaskaada aad jeclaatid laguguma dagaalamayo, lagugumana cambaarayn karo. Bal wuxuu leeyahay waa jacaylka ilaahay aad jeceshahay waxyaalaha dhammaystiraya jacaylka aad jeceshahay xaaskaada. Sidaa darteed wuxuu u qeybiyey jacaylka mid wax anfaca iyo mid wax dhiba. Midka wax anfaca waxa weeye jacaylka uu jecel yahay ninku xaaskiisa, midka wax anfacaya wey. Nabigeena waa markii lagu yihi man axabu nnaasi ilayk, qaala Caaisha, xadiis Bukhaari iyo Muslim, xadiis saxiixa. Marka waxaan ku leeyahay nin dabacsanaan muuji, isfurfur, wanaagna muuji, nin ilaahay xaqiisa yaqaan, xaqa naftiisa yaqaana noqo. Nin walbaan leeyahay, anigu waan ka mid ahay, maahan anigu inaan ahay malag meesha fadhiya. Nin walbaan leeyahay, nin walba waa inuu fahmo gartaa la raba insha allahu tacaala. Baaraka allahu fiikum. Qodobadaas muhiimsan oo kooban, intaa in ka badan baa lagaga warramay arrintan, laakiin intaas ayaan insha allahu tacaala caawa ku gaabsanayaa. Ilaahay idin barakeeya dhammaantiin, waqtigiina barakaysan Ilahay idiinsa barakeeya. Jasaakum allahu khayran baa idin leeyahay. Nin iyo haweeney wuxuu yahay ma aqaan, laakiin nin u daa ayaa wuxuu soo qorayaa, ka waran xaaskaada haddaad u qaadid hees jacayla, macnaha tirin jacayla oo ammaantid, hadde wuxuu muxuu qaadi lahaa? Miyuu habaari lahaa? Waa yahay hadduu soo qaadin miyuu habaari lahaa? Yani hees waa tirinde, erayena u tirto iskugu dubaridid, haba jajabnaadeena wasanka gabayge, waa waxyaalaha ka hadla o dhan, waxyaalaha soo koobaya ka mid tahay. Miyuu habaari lahaa hadduu soo qaadin? Heesta wax kale ha u qaado walaal, hees ah walaalaha mid ka mid le hees ah, hees wax kale ha hees wax la tiriyaa la yidhaha. Sida adigu waxaad u qaadanaysaa dadkaan iscayrsanaya, kuwaan dhaqnaya, islaamaan qaawan ee dabada ruuxaya iyo muusikada u qaadato, soo maha? Taas hees ereyga hees tirin baa la yidhaha, sideedaba wax la tiriyaa la yidhahda. Marka erayo saxan u tiri.
Haddaada jiri lahayn waaba jajabi lahaa. U qaad, waa kuwa hadda ka warramaynayba waxaasoo dhanba. Waa ammaan. Hadda wuxuu ka wadaa, yani ammaan buu ka wadaa. Ammaan ma ammaani karaa? Haddaad ammaani lahayn, haddaad ammaani ma caayin lahayn, adeer macali. Ujeedka walaalkaas wuxuu ka wadaa ma ammaanaya xaaska, maxaad ammaani, maad macayn lahayd islaanta inkaarnayda ma dhihi lahayd, sida mid laga sheegay si inkaarnayda afarta ii dhashay ma habaari lahayn. Waa ammaanaysa, waa ammaan, ammaan baa loo jeedaa. Marka barnaamij badan baa insha Allahu tacala naftayda iyo tiinaba ugu talagalay oo soo socda. Xaqiiq ahaan qisooyin badan baa idin hayaa, howlo badan baa jira. Waqtiyadeedii aan la beegsan doonaa insha Allahu tacaala. Qisas badan iyo howlo badan ayaan qoraa. Bulshooyinka Soomaalida keliya wax kama qora anigu, la soco. Waxaan idin leeyahay caafimaad ku noolaada, farxad ku noolaada meeshaad meelaad joogtaanba. Dhammaantiina jazaakum Allahu khayran baa idin leeyahay. Casharkii halkaas ayaan kusoo gabagabaynaya. Casharo kale jiree, casharadu waa tiro badan yihiine, casharadu waa tiro badan yihiin, casharo kalea jiree. Halkaasaan kusoo gabagabaynaya darsigan oo ka hadlaya xaaskaadu maxay necib tahay, maxayse jeceshahay. Intaa laakiin uga harimeeye, mid kalaa soo socdo kan ka waasicsan oo dhinac kale aan ka fiirinayo insha Allah. Laga yaaba qaabkan hadda aan u tilmaamay dadka qaarkood inay fahmi kari waayaan, laakiin qaabkaasi ku fahmi doonaan insha Allah. Marka keligii hadda halka uga harimeeye, mid kalaa soo socda, qaabka haweeneydu maxay necibta, maxay jecesha, oo ka ballaaran oo dheer insha Allahu tacaala, oo qaab kale oo kuwaan aan ahayn aan kaga istaagi doono ayaa soo socda insha Allahu tacala, oo aan si kale u diyaariyey. Aad baan umahadsantihiin.